Qowmiyadeed ku nool yihiin, bad la-aani haysay, dekadii cagaha badii cagaha la soo galay, dhaqaale geliyey, adduun weynuhu soo wada jeestay, iyo muuqaalka yeelan doonto waqtiyada soo socda waa kaaf iyo kala dheeri.
War heedhe garaad.
Werwer baad ka muujisay.
Garaad way maqli.
Wallaahi bilaahi Werwer baan ka muujisay sababto tahay
Ha dhamayso abtiyo, bal ha yaro dhamayso.
War inantu malaa waa see wallaahi baan u malaynaya, malaa qurbay joogta.
Maday masay wallaahi baa tahay.
Yaa.
May maysay wallaahi maaha, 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 maaha.
War armay qurbaa joogta, waa see wallaahi baasha lama socotoba.
Wallaahi Hargeysaan joogaa.
Waar maya, codkeedu waa dalkii, waa dalkii.
Ha, waa dalkii, waa caadi waaye, ku soco, sii daa, see wallaahi baan
Marka in adeer waxa weeyaan danta inoogu jirta horta maxaynu ka helaynaa in adeer horta bal idinka haddaan tiina idin soo celiyo danta inoogu jirtaa maxay tahay markaas?
Wallaahi dee.
Anaa kaaga jawaabiyay inaad erag. Markii hore waxaan ku moodayey nadaay, see wallaahi baan ku moodayey, waxaan islaa siyaasadda inantu ma fahamsanaa, laakiin wax baan ku
Adigu arag weerarow, sidaad u aragtaa arrinkan?
Miyaad arag weerar u aragtaa adiga?
Arrinta haddii wareedhe meeshii ciidamo badan baa la soo gelinaya, dekad gabowyaa meeshii laga dhisayaa, nafar dambe aynu geynayno Etoobiya ma jirin. Sidee dekedeennu u ekaanaysaa? Miyaanay GB noqonayn?
Maya, waa su-aal wanaagsan wey inaad ere. De horta anuu garaada waad i ogtahayoo 7 sanaad dee Facebook ka difaacayay nidaamkii Muuse Biixi hogaaminayay.
Arag weerar miyay qurux badnaanaysaa baad leedahay adigu?
Waan idan soo wada inaad ere.
Haye.
De mowgana nimankii aad u difaaci jiray, ama ha noqoto Twitterka ha noqoto, ama Spaceka ha noqoto, ama TikTok ha noqoto, ama YouTube ha noqoto, ama Facebook ha noqoto, mowgan nimankii dee tunka ku sitay baan ahay. Horta anuu imika waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxday Muuse iyo ninka la yidhahda Cirine marka hore wada shaqaynayeen oo dadka
Ha ha ha, waa la hubaa, waa la hubaa, waa la hubaa.
Anigu waxaa ii soo baxday labada nin marka hore wayna wada shaqaynayeen.
Waa bal cigow soo dhawow, cigow soo dhawow, cigalle, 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 cigalle.
Ha.
Ha ku soo.
Inay labada nin wada shaqaynayeen baa markii horeba ii soo baxday, dadka la khiyaameynayay.
Hayi, ha ha, way wada socdeen.
Ay wada socdeen oo wax isku ogaayeen. Waxaa u daliila agaasimihii madaxtooyada ee Muuse Biixi waxaa laga dhigay safiirka dalka Etoobiya, safaaradda aynu ku leenahay.
Agaasimihii madaxtooyada.
Maxamed Cali Bireed miyaan laga dhigin safiirka Etoobiya?
Ha, oo miyaan la socdaaba warkaa?
Arag weerarow, hadalka waxaan sugi kari lahay hadalka kaa soo baxaya de sida u ekaanaysa waxaan jecelahay saas u ekaanaysa, saasay noqonaysaa.
Waanigan soo wada, waanigan soo wada. Hadda waxa weeye waa wasiirkii madaxtooyada unbay noqonaysaa oo haddana safiirkii Etoobiya laga dhigay. Waa kan haddeer Muuse UK u soo socday, haddana Cire kusii sugaya, Adhisabo ku sugaya. Bal haddaba fiirsada ereyga mowga, horta waa la saxeexaya, horta taa ogaada. Laakiin accesska ay ku yeelanayso Etoobiya de maaha, waa naval base weeye, maaha deked maaha.
Waa hadday noqoto way qurux badnaanaysaa, hadday noqoto maaragtay ha.
Ha, eeg, waa naval base baa la yidhahdaa, waa meel ciidan joogayo ee maaha deked commercial maaha.
Hadday noqoto ka war arag weerarow deked.
Heshiiskaba kuma jirto.
Hadday laakiin inaadeer adigoo haysta aad iyo aad u mahadsan.
Ma eeg De adduunyadu eeg, haddii ma suuroobiso waxa dadku ku heshiiyaan.
Dhegeysana badaa ka dhameeya.
Haye.
Waa commercial weeye. Commercialku waynu haynaa, waa Berbere wey, taas waa commercial, waa ganacsi. Laakiin deked ganacsiya oo Etoobiya yeelanaysaa ma jirto. Waa naval base, waa base ciidanka badda ee Etoobiya ay yeelanayaan. Maxay ku ilaashanayaan?
No, no, no. No, no, anigu xogtaan hayaa taa maaha, maaha taa.
Arag weerar u daa horta, sug sug, garaada u daa.
Ku soco.
Ha, eeg, iyagu dan bay leeyihiin, dantay leeyihin baan idiin sheegay. Etoobiya waxay leeyihiin Masar bay hayaan, Baabulmandab weeye, reer siigii arrinteedu way xumaatay, inay maraakiibtooda ku ilaashadaan. Midda kale cid bay dagaal ku jira, innaga maaha. Inay Eritrea culays saaraan, halkaa fadhiistaan, Soomaaliya iyo waxa isku xidhmay, maxaan ku dhahdaa, Masar, maraakiibta halkaa marse Masaarida wax weeye hubka wadda inay la socdaan. Iyagu waxay u socdaan waa arrin military ee maaha arrin commercial ah. Heshiiska waxaa ku jirta dekadda Berbere 45% inay wax kala soo degaan oo wax weeye Etoobiya ay Somaliland ay fiirgarayso. Waa 45% wey oo dekadda Berbere la ballaariyo. Haddeer marka hore waxay 400 mitir bay ahayd, waynagii 600 mitir ku darnay. Haddeer waxaa lagu daraya dekadda waxaa loo ballaaraya Etoobiya, waa isla Berbera 600 mitir oo kale oo Imaaraadku bixinaya wey, waa isla dekadii Berbera baa la ballaarinaya. Waxaa ku jirta heshiiskan Taiwan inay bixinaysa jid tareen oo silka Jabuuti oo kale ah Oo Berberaya isku xidhaya, maxaan ku dhahdaa, iyo Jigjiga isku xidhaya, kaasina waa ku jira. Hadday deked u baahan, deked lagu wareejinayo, dee Berberana lama babaariyeen, si tareen meesha ma soo galeen. Markaa deked ay yeelanaya Etoobiya ma jirto, meesha kuma jirto, laakiin naval base-ka
Waaye bartaa i waabi, bartaa i waabi, arag weerar, arag weeraro, bartaa i waabi.
Garaadow.
Isug naday, naday isug, naday isug, naday isug. Nimayow, anigu warkaan hayaa kaa maaha. Arag weerarna waa ku mahadsan yahay fikirkiisa. Anigu warkaan hayaa ee labadii bishan aan idinla wadaagay waxa weeye in madaxweynuhu safarka ugu muhiimsan Etoobiya ku tegayo, in Imaaraadka Carabta markii loogu yeedhay lagala waxa ugu muhiimsan ee lagala hadlayay ahayd inuu Etoobiya badda u saxeexo, in geeska Afrika dekadii ugu weyneed laga dhisaayo baddaa Saylac ilaa Lughayo eeriyadeeda, inay baddaasi dekadaasi noqon doonto tay geeska Afrika oo dhan dekadii waraabin lahayd wadamada bilaad dekada ah, in lacagtii la kala qaato Somaliland.
Calool xanuun baad nagu ridaysaa taas.
Baliyo magnuudka galnaday haddaan ku siinaya walaale.
Haye.
In Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay oo Imaaraadku kala hadlay oo ay Imaaraadka iyo Xasan wada socdaan, oo waad ogtoo Imaaraadka Farmaajo way dagaalamayeen, Xasanna way wada socdaan. Imaaraadkuna sidiisaba kama shaqeeyo danaha dadahan, kama shaqeeyo. Danta muhiimsan uu ka shaqeeyaa waa danaha reer galbeedka iyo dowladaha ay raallida ka yihiin. Waayahay, oo isagu dan muslim iyo nebiyada iyo waxaa kama shaqeeya. Khamiis buu sitaayo, waa war dhammaadayoo waa laguu soo dhex maraa si aad isugu dhiibto. Waayahay, xalayna waxaa idiin sheegay ninka Liibaan la yidhahdo, anna labadii bishaan idiin sheegay, bejkaygana waxaan ku soo qoray kowdii, waxaan ku soo qoray 29-kii bishii hore, isagoo Jabuuti madaxweynuu jira. Hoos baad u raaci kartaa bejka Garaad Maxamed Deeq. Waayo, Imaaraadku markuu dekedaa dhigo wuxuu samaynayaa, isagaa dekedda markuu sidaa loogu wareejiyo badda Etoobiya, isagaa dhaqaalihii dhigaya, dekedii ugu weynayd buu ka dhisayaa. Inta aynu isla fahanno, Etoobiya ciidamay keenaysaa baddee dekedeeda ilaaliya. Kiro wax la yidhaahdo iyo digdigtaa iyo heestaasi niyo ma jirto. Waa dowlad xoog leh.
Garaadow, waxna waa falanqayn, waxna waa xog. Anu xog baa ku siiyey.
Waay dee, anba xog anna xogtii baan wadaa, isug, isug.
Laakiin deked laga ag furi karaa ma jirto.
Waan ku siinayaa.
Suuragal ma.
Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa.
Waa la yaab.
Etoobiya aan idiin warramo, Etoobiya waa dowlad guuna. Dadka Soomaalida waxay u aragtaa dad kala daadsan, jilcay, daalay bay u aragtaa, aan dowlad lahayn, iska fadhfadhiya, reeraysu haysta, iska maata ah bay u aragtaa. Sida runtiina adigu haddaad caqli saxa ku eegto, dad maata ah baynu nahay. Innagaa dowlado iyo dowlad hebel iyo madaxweyne iyo waxaan isugu yeedhaynaa, maataynu nahay. Markaa dowladaha sidaa u eegto, tiinana aad eegto, carruur iyo dumar fadhfadhiya kama duwanin. Waayey, Etoobiya meeshaa hadday soo gasho wax kira la yidhaahdaa ma jirto. Imaaraadka ayaana Etoobiya ka khatar badan, arrintan ka shaqaynaya oo wada. Waxaan idiin sheegayaa nimayow, dekedaa waa la dhisayaa. Ma khaladunba idinla tahay mise sax? Si dhuuban haddii laydiin soo galaa ka halis badan. Dekedaa waa la dhisayaa, eeyo si dhuuban laydiin soo gelini, balarinka isdultaaga oo bal cigaan yaro siinaya cigi.
Garaadow, in adeer, ma reality adigu waxa fikirkaaga ka soo go'ay baad imanka noogu sheekaynaysaa kowdhe, mise wax inaadeer xoga oo muhiima baad
Wallaahi bilaahi tollaahi, 30-kii bishan, 30-kii bishii dhammaatay baa layla wadaagay iyadoo xog sax ah oo saraakiil Etoobiya joogto dowladdeena la shaqaysaa ila wadaagtay.
Arag weerartuu ka hadlay waa
Weliba aan mid iyo laba iyo saddex ahayd, saddex kala duwan oo qof oo saddexduba dowladdeenna bandigu yihiin baa ila wadaagay, oo ragga dowladda ka ah, dowladda mas-uuliyiinteeda ah.
Ina Garaadow, abti bay maqlaysaa.
Oo haddana arrinta eegeg waxaa jirta
Nade waa kuu dhiibay inaad
Abtiyo waa ku siinaya, abti waa ku siinaya yarmuudka igal. Dowladdeennu iminka dhowr nooc bay isu dhex socotaa. Dowladdeenna, dadka reer Somaliland, dadka mas-uuliyiinta ka ah dowladda, waxaa jira tallaabooyin dowladdu ku dhaqaaqayso oo aanay mas-uul ka ahayn dowladda. Waxaa jira warar ay daaha dabadiisa ka gudbiyaan wasiiradaas. Dowladdii Muuse xogaha ugu badanaan sii dayn jiray isla wasiiradii iyo dowladda ayla wadaagi jiray oo noo qaybin jiray, aniga Bushaaro Bakayle noo qaybin jiray oo Ilaahay igu ogiyo. Waana wasiiradii dowladda. Maxay diidayaan? Tallaabadan bay diidan yihiin oo aanay raalli ka ahayn. Laakiin inaad magacooda sheegto muhim maaha. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan anagu raalli kama nihina, waa inaa afka furataan oo sii daysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladda imanka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin ay qaadayso aanay mas-uuliyiinta dowladdu qaybi raalli ka ahayn baa jirta. Arrintanna dadka Somaliland 80% raalli kama aha. Muuseba waa lagu haysto, waa ogeydey. Marka
Okay, Garaadow,
Arag weerar arag weerar.
Iigalow yarakaad inaad de horta waxa weeye
Marka waxaan idiin sheegayaa, waayo waa ku siinaya arag weerar, haddaan ku siinaya, waa ku dheeraaday.
Marka waxaan idiin sheegayaa, hamoodin dowladda markaad madaxweyne tahay aad dad soo xulato dhammaan tallaabooyinkaad qaadaysa inay raalli ka yihiin. Tallaabooyinkaaga qaar aan laguu sheegayn baan raalli laga ahayn oo baraha bulshada loo gudbinaya si dadku uga hor yimaadaan. Magacaaga in la sheegaana muhiim ah. Arag weerar baa soo gudbinaya haddii maanta la magacaabo waxa aanu raalli ka ahayn isagoo wasiira. Ku soco Cigow, soo dhawow bal.
Maya, Cigaal labada hadale waxaan doonayaa Eagle waad u dhiibi doontaa. De horta waxna waa aragti oo waa comment baa la yidhahdaa.
Way.
Aad comment ka bixiso xogaha xoguhuna dee qofku way soo gaari karaan oo waxaa laga yaabaa dad aan si deeply dee arrimaha ugu dhex jirin.